أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب بلوغ المرام baan ku jiraa. Waxaan soo dhexdiisa ku jiray kitaab alxuduud. Waxaan soo gaarnay baabu xad sariqa. Qofku hadduu waxado, xatooyadaasi xadda ay leedahay ayuu u baab yahay. Baabkaasaan yaan joognaa. وعن caiشha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tuqdacu, la goyn mahayo, yadu saariqi, qofka tuugga ah gacantiisa la goyn mahayo, ilaa fii rubuci diinaarin, diinaar afar meelood loo dhigay meeshii inuu qaato mooye, iyo fasaacidan wax ka badan. Rubuc diinaar iyo wax ka badan inuu qaato mooye gacantii la goyn maayo. Muttafaqun caleyhi, wallafdu limuslimin. Walafdu lbukhaari: tuqdacu, waa la goyn, yadu saariqi, tuuga gacantiisa la goyn, fii rubuci diinaarin baa loo goyn, diinaar afar meelood loo dhigay meeshii, iyo fasaacidan wax ka badan. Wa fii riwaayati liaxmeda: iqdacuu, gooya, yani tuuggii gacantiisa jara, fii rubuci diinaarin, diinaar rubuci u gooya, walaa taqdacuu, ha goynina, fii ma huwa adnaa min dalika, wixii intaa ka hooseeya, rubuc diinaar wixii ka hooseeya ha u goynina, gacantii ha u goynina. Gacantii qofka saariqa ah gacantiisii wixii rubuc diinaar ka hooseeya ha u goynina. Sidaas bay riwaayadda Axmedna ay tiri. Marka saddexdan riwaayo waxay ku cad yihiin yani inay qofka tuugga ah waxa gacanta loo gooyaayo ay tahay wixii gaadhahaya rubuc diinaar, rubuc diinaar iyo wixii ku qiimo ah wixii gaadha in loo goynhayo, wixii ka hooseeya rubuc diinaar wixii ka hooseeya inaan loo goyninin. Saddex riwaayada intaas, yani nuxurkoodu intaas weeye. وعن ابن cمر رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم qadaca, waa gooyey, fii mijanin buu u gooyey gaashaan, tamanuhu, lacagtiisu 3 daraahima ay tahay, 3 dirham. Nabigu bahalkaa gaashaanka ah nin xaday ayuu gacanta u gooyey, gacanta u jaray. Dinaarkaas qiimihiisuna waxay ahaayeen 3 dirham buu ahaa, 3 dirham buu ahaa. Saddexdaa dirhamna waxay u dhigmeen oo sarifka markii la fiiriyo dirhamka iyo dinaarka la isku sarifayo, rubuc bay sarifkeedu u dhigmahayo. Rubuc dinaar waxay ahayd 3 dirham bay ahayd. Saas marka culimada arrintan way ku arag duwan yihiin. Horta Qur-aanku ma sheegin nisaab wax la yidhaahdo nisaab oo yani inay gaadhayso, yani waxan kadaa ee loo goynhayo sariqada loo goynhayo, gacanta loo jarhayaayo, inuu nisaab gaadhay iyo inuusan nisaab gaaraynin ma uusan Qur-aanku sheegin. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma, qofka gacantiisa gooya, tuuga iyo tuugada markay waxadaan gacantooda gooya. Marka axaadiisan aynu soo maray waxay markaa iyaga waxay khasisahayaan waxa loo goynhayo qadarka u dhan yahay. Ila waxay noqonaysaa wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma markii la yidhaahdo, waxay noqon wax yar iyo wax weyn wixii ay helaa ay qofkan uu xadaba in loo gooyo. Tuug wax alla wuxuu xado, ha yaraado ha weynaado, qadarka maarata in loo jarahayo ayay maarata aayaddu ay keenaysaa macnaheeda tuugnimo. Laakiin xadiidku wuu xadeeyey, yani inta qofka 3 daraahimnana waxay ku qiimo tahay rubuc dinaar bay ku qiimo tahay, oo waa laba lacagayo, lacagna waa lacagta fidada ah, lacagna waa tii dahabka ahayd. Marka dinaarka waa rubuc, wixii u dhigmaana waxa weeyaan sarfkeeda ay noqonaysaana waxa weeyaan wuxuu noqonayaa dinaar, daraahim bay noqonaysa, 3 dirham. Marka meesha waxaa soo baxaysa 3 dirham ayaga laftoodu ma asalba oo ma waxaa had iyo jeer yani 3 dirham wixii gaadho o dhan miya? Hada sarifku waa isbedelahaya, sarifku waa isbedelahayaayo, marna dinaarkaa qaaliyoobahaya, marna waxaa qaaliyoobahaya daraahimtaa qaaliyoobahaya.
Sida hadda lacagaba aynu ku arkayno, lacagu marka laisku sarifayo uu qaarkood uu qaaliyoobahayo. Marka qayb culimada ka mid a waxay leeyihiin arrintantada waxa yani asalka u ah qadcu sariqa waa dinaar rubuc. Mar yani baalka daraahimtu way raqiis karaano, mar buu yani uu noqon karaa 4 iyo 5 dinaar uu noqon karaa, maarata dirham uu dinaarki noqon karaa. Dinaarki wuxuu noqon karaa intuu saddex dhaafo 4 iyo 5 noqon karaa oo dinaarkaa qaali noqon kara. Marna dinaarkaa qaaliyoobi oo dirhamkaa qaaliyoobi, dinaarka hoos u dhic. Haddaba doolarku mar buu kor u kaca, marna hoos u kaca. Kol 10,000 buu gaadhaya, kolla 10,000 iyo dhowr boqol buu gaadhaya, kolla waa ka hoos marahaya. Kolba baahidu sida ay tahay bay lacagtuna ku salaysnaanaysaa. Marka muhiimada waxa weeye yani 3 dirham xilligii nabiga sala allahu alayhi wasalam sarifku wuxuu ahaa halkii dinaar, yani rubuc dinaarkii wuxuu ahaa qiimihiisu 3 dirham bay ahayd. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله allaha lacnado السارق midka tuuga oho yasriqu xadahaya albaydata ukun xadahaya oo fatuqdacu la goynhayo yaduhu gacantiisa la goynhayo, wayasriqu xadahaya alxabla xadhig xadahaya oo fatuqdacu la goynhayo yaduhu gacantiisa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan culimada daliishatay waxaa ka mid ah nimanka daahiriyada la yidhaahdo. Waxay dhaheen xadiidkan kadu wuxuuna tusinhayaa oo uu lafdigiisu uu ku dhawaaqahayaa yani qofka ukun xada in gacanta la jari. De ukunna qiimaheedu wadaagtina 3 dirham iyo rubuc dinaar ma gaadhayso, way ka yarta, waa shaygaa liita weeye oo sanaadida iyo waxyaalaha yararkaa la siinhayo. Qofka maaragtay xada ukun ee gacanta la goynhaya allaha lacnado, qofka intuu xadhig xada xadhigaas ee maaragtay gacanta loo goynhayaa allaha lacnado. Sidaas weeye xadiidka lafdigiisu ku dhawaaqahayo. Oo waxay yidhaahdeen yani sariqada ha yaraata ha badnaatee wixii uu qofku xado gacanta waa loo jarhaya. Culimada qaar waxay dhaheen arrintaa xadiidku ma tusinhayo ee waxa weeye arrinta waxaa ku sugan ceebayn la ceebaynhayo qofkan tuugga a la ceebaynhayo, qofkan tuugga a ceebayn la ceebaynhayo daraaddeed ayuu xadiidkani uu ku salaysan yahay oo khabar waaye. Oo waxa uu loo ceebaynhayo waxaa weeye litafwiitihi alcadiima bilxaqiiri, gacantiisii oo qaali ah, gacantiisii oo 500 oo halaad joogta, waxaan leeyahay 50 halaad joogta, 50 halaad joogta ayuu waxaa loo gooyanhayaa maaragtay wax yar oo uu xaday. Yaynaa dhihin hadda yani ukun uu xaday baa loo goynaya, naa dhihin wax yar. Gacantii meeqa halaad bay joogtay? 50 halaad. Mar hadday 50 halaad joogtay, shay yar oo muxuu ahaa sadde yani rubuc dinaar iyo wax lamida gaadhahaya haddii gacantiisa loo jaro, sow ma aha yani waa qiimo darro uu isagu gacmintiisii uu qiimo tiray, gacantiisii qiimaha badnayd uu markaa uu ku tagsiiyey xatooyo. Xatooyadaas haba badnaato, hadday doonaato ha noqoto muxuu ahaa 100 dinaarba ha noqoto, waxaa ka qiimo badan gacantiisa sooma. Mar hadday gacantiisii ay qiimaha badnayd shay uu xaday oo yar uu u tagsiinhayo, sidaas baa loo ceebaynhayaa. Waxay kaloo tahay nabigu sala allahu alay slam qasadkiisu uu yahay almubaalaga fi tarhiibi min asariqa, in la isku cabsigeliyo tuugada waxa la xadahayo, xatooyada in laisku cabsigeliyo maaragtay ayuu nabigu qadarkiisa oo mubaalaga ayaa ku jirta xadiidkii. Ee ma loo jeedo hadda ukun baa la xadi oo gacan loo goyn, xadhig baa la xadi oo gacan loo goyn, looma jeeda ayay culimadu yidhahdeen. Sababta inaan loo jeedinna waxaa noo caddaynhaya axaadiistii hadda aynu soo maray. Nabigu sala allahu alayhi wasalam muxuu yidhi riwaayada yani Axmed: iqdacuu fii rubuci dinaarin he walaa taqdacuu fi ma duna, walaa taqdacuu fi ma huwa adnaa min dalik. Riwaayada mutafaqa: laa tuqdacu yadu saariqi ilaa fi rubci dinaarin. Rubuc dinaar wax gaadhaya mooye wax kale looma goynhayo. Marka adiladaa markii la fiiriyo ayay xadiidkan kada culimada qaarkood waxay ku tafsiireen inay tahay canaan iyo cabsigelin iyo ku xeeldheeraansho lagu xeeldheeraanayo, nabigu ku xeeldheeraanayo yani sariqada maaragtay ninka tuuga ah cabsigelin la cabsigelinhayo, iyo in la caayahayo oo la ceebeynhayo qofkii wax weyn oo yani gacantiisii uu wax ku qabsanhayay in tuugo darteed loo gooyo wax yaroo uu xaday, wax yaroo uu xaday loo gooyo. Taas bay maaragtay iyo xadiidku cabsigelin ay uga jeedaa nabigu Ee ma aha inuu intuu ukun xado ukun maaragtay loo waxaynhayo. Waxaana laa tuqdacu ilaa rubuc dinaarin. Marka tanna mayna gaadhin, rubuc dinaarna ma gaadhayso. Culimada qaar baa waxay dhaheen baydlada waxaa laga wadaa midda koofiyadda birta ee madaxa la gashada, ciidamadu ay gashadaan baa loo jeedaa bay qolyo ku tafsiireen. Qolyaha waxoogaa waxaa la yidhaha yani tafsiirkiinaas dhadhan ma laha. Xadhiggana waxay ku tafsiireen doonyaha oo kale, xadhigooda doonyaha, leanna yani markii doonyaha alaabta la saaro waxaa weeye shiraaca dabaysha ka qaadaysa, marka xadhkaa waaweyn oo adag baa lagu xidhaa. Qolyana waxay dhahay xadhig kaasaa loo jeedaa oo xadhig qiimalaha loo jeedaa. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka fiican in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa canaanta la canaananhayo iyo cabsigelinta la iska cabsigelinayo tuugada, maarata, iyo ceebeyn la ceebeynhayo ninkan tuugga ah gacantiisii qiimaha badneed waxa uu dhaafsiistay oo ah waxa uu dhaaftay oo ah shay yar oo xaqiir oo gacantiisa loo goynayo. Saas bay culimadu ku tafsiireen. Fiihi altahjiinu cala saariqi litafwiitihi alcadiima bilxaqiiri, saasay dhaheen. Yani waxaa ku sugan xadiidka ceebeyn la ceebeynhaya ninka saariqa ah tagsiinta uu tagsiiyey xubin qaali ah oo shay xaqiira uu ku tagsiiyey. Iyo waxaa ku sugan nabiga qasadkiisa almubaalagatu fi tarhiibi min asariqa, sariqada in maarata la iska cabsigelinayo. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: atashfacu, miyaad ergeynaysaa Usaamow, fii xaddin, xad oo min xuduud illahi, ilaahay xuduuddiisa ka mid ah, qof gacan la goynhayo oo xukumka sharciga ahe ku soo arooray uu ku xukumay in gacanta la gooyo, miyaad erge ka tahay oo in la baajiya aad rabtaa oon gacantaa la goynin, saasaad rabtaa? Atashfacu fii xaddin min xuduud illahi tacala. Uma qaama, waa istaagay nabigu, fakhadaba, waa khudbo akriyo, faqaala wuxuu yihi: ayuha nnaas, dadow, inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay, annahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim ashariifu, qofkoo ayaga agtooda qiimaha ku leh markii uu xado, tarakuuhu, way ka tegi jireen, way dayn jireen, waxay dhihi jireen: hebel ma xadi karee, gacan ma goyn karee, naga daaya, hebel waa hebel eh. Yacni qiimaha iyo sharafta uu leeyahay darteed bay ooga tegi jireen. Wa idaa saraqa fiihim addaciifu, midka daciifka ah, miskiinka ah, baahidu ay u geysay, aan dadka agtooda aan saas yani qiimo ugu sii lahayn, markuu waxadana aqaamuu calayhi alxadda, xaddii bay ka oogi jireen. Ha soo qabta tuugga bay dhihi jireen, markaasaa kaa gacanta laga jiri jiray, leanna sharafna agtooda kuma laha, waxay ku qadariyaanna ma laha, waa ninka aan wax u hadlo lahayn. Marka saa darteed nimankii waxay noqotay arrintaas inay ku halaagsamaan. Marka arrintaa daraaddeed in loo halaago, inay midka shariifkaa markay badbaadiyaan agtooda sharafta ku leh, midka kale miskiinka ah ee aan maaragtay aqoon loo lahayne iska miskiinka ana maaragtay ay gacantii ka jarahay, yani ay xaddi ku oogahayaan. Markaas ayaa arrintaa waxaa ka dhalatay ciqaab lagu baabiya iyagii. Inamaa ahlaka, waxaa halaagay, aladiina min qablikum, kuwa idinka horreeyey, anahum kaanuu waxay ahayn idaa saraqa fiihim shariifu, midka shariifka uu markii agtooda shariifka ku ah markii waxado, tarakuuhu, inay ka tagaan. Waidaa saraqa fiihim daciifu, ka daciifka ah markuu waxdana aqaamuu caleyhi alxadd ay ka muttafaqun caleyh, walafdu limuslimin. Walahu min wajhin aakhara oo can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kaanat, waxay ahayd, imra'atun, haweeney, tastaciiru lmataaca, dadkay alaab ka caariyeysan jirtayoo ka qaadan jirtay, waan idiin soo celine alaabta isagay dhihi jirtay. Watajxaduhu, markaasay u diidi jirtay marka dambe, waan idiin soo celiyey bay dhihi jirtay, waa idiin soo celiyey ayay dhihi jirtay. Faamara nabiyu, nabigu waa amray sala allahu alayhi wasalam biqadci yadihaa, gacanteeda goysmadeedii ayuu nabigu amro, gabadha gacanta hala jara ayuu yidhi. Marka xadiidkan kada culimada qaybbaa waxay ku tageen qofka haddii uu caariye qaato, shay uu dad ka qaato, inuu kusoo danaysto, kadibna uu usoo celiyo, kadibna uu yidhahdo waan idiin soo celiyey, ama uu seegseego maba garanayo goormaan idinka qaaday uu yidhaahdo, ama yacni uu arrintaas iyada ah uu sameeyo, uu u diido dadkii waxoodii, qofkaa ma yani inay gacanta la goynhayo ayay u daliishadeen xadiidkan. Yani kaanat imra'atan tastaciiru almataaca watajxaduhu, haween bay alaab bay ka qaadan jirtay dadka, markaasay haddana u diidi jirtay, dhihi jirtay ma idinkama qaadin. Fa amara nabiyu biqadciha, biqadci yadiha. Culimada saa kutubta waxay yidhahdeen amaanada haddii uu qof isticaarada intuu qaato uu diido, gacanta waa la goynaya. Xadiidkan baa loo deliishaday. Xadiidka riwaayaadkiisa inta fara badan waxay ku yimaadeen inay naagtani ahayd naag wax xadday, naag wax xadday oo xatooyo daraaddeed gacanta loo gooyey bay riwaayadaas badankooda ku yimaadeen. Waxay kaloo qaarkood ku yimaadeen inay guriga nabiga sala allahu alayh wasalam sijaayad taallay inay xadday, oo waxay wax ka xadayba uu guriga nabiga ahaa sijaayad ay ahayd, taa riwaayada qaarkoodna ku yimid. Marka Sida xooga badan waxa ee jumhuurta ay marhayaan waxaa weeyaan inay naagtani ay wax xadday, gacanta wax loo goyna ay xatooye ahayd. Taa markii aynu saa meeshaa dhigno, isticaaradii baa timid iyo jaxdigii. Gabadhana waxay caado u lahayd dadka hadday wax ka qaado inay wax u diiddo ay tidhahdo mabad ka qaadin. Marka markii tan la sheegay sariqadii baa tanna la sheegi. Marka tan markii la sheego yaa tanna la sheegi. Marka isticaarada loo goyn mahayo ayay jumhuurta qabtaa inaan loo goynin isticaarada. Hadduu qofku dadka uu u diido wixii uu qofka caariye u qaato, hadduu usoo celin waayo inaan gacan loo goyninin, ee sidii kale ee looga qaadan kariyo xaajadii kale lagaga qaadan karo, in aan arrintaas xaggaa loola kacayo ayna gaaraynin gacanta in loo goynaynin, isticaarada loo goynaynin, ee wax loo goynayaa ay tahay xatooyada. Gabadhanna waxbay xaday, xatooyadaasaa loo gooyey ee looma goynin jaxdigii ay ku samaynaysay iyo diidadii ay u diidaysay dadka waxay ka caariyeysatay. Saas way xadiiska macnihiisa. وعن جابر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: laysa calaa khaa'inin, qof khaa'in ah korkiisa ma ahaanin qadcun goysmo, walaa mukhtalisin, mid wax dafayna isagana ma ahaanin qadcun goyn, walaa muntahibin, mid wax boobay xoog u sheegtay qadcun isagana ma ahaanin. Intaba qadci bay ku maarata ku tanaasucayaan. Laysa calaa khaa'inin walaa mukhtalisin walaa muntahibin qadcun. Saddexdaa qof midna gacantooda la goyn mahayo. Mid waa ninka khaa'inka ah ee ammaano loo dhiibtay dhahayo alaabtii way dhuntay ama tuugaa qaadatay, caariye uu caariyeystay way iga dhuntay oo muxuuha way dhuntay dhahaya intuu isagu dhunsado. Shaqo intaa loo dhiibo shaqadii iyada ahayd khaa'imahaya, lacag buu soo qaadahayaa, muxuu ahaa lacag buu meel ku bixinhayaa, intii in ka badan buu sheeganhayaa maarata 100,000 buu meeshii yay ku baxday, 1 milyan buu qoran. Marka ninkaas kale waa khaain, qalin wax ku khaaimaya soo ma. Marka yani qofkaa khaa'inka ah gacanta la goyn maayo, loo goyn maayo khaa'innimada darteed gacanta loo goyn maayo. Walaa mukhtalisin, ninkii gacanta waxaad ku haysay kaa dafay ee kaala cararay, kaana isagana laga goyn maaratay gacan la goyn maayo. Waxaan kaloon gacanta la goynaynin ninkii intuu ku qabsaday kaa faramaroojiyey ee xoog intuu kuu sheegtay jeebkaaga wixii ku jiray xoog kula baxay, sida hadda nimanka meelaha intay dadka u istaagaan ka qaata mobaylada oo kaleeto, taas oo kale isagana gacanta loo goyn mahayo, loo goyn mahayo. Maxaa la marinaya? Qaabkii kale loo ciqaabi karaa loo ciqaabi mooye, yani gacan goysmo arrintoodu ma gaadhaysa wey saas. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyay, walarbacatu wasaxahu Tirmidiy waa saxiix yeelay, wa Ibn Xibaanna waa saxiix yeelay xadiidkan. Xadiidku saxiix weeye, saxiixuljaamic ayuu sheekhu ku saxiixiyey 5402 raqamkaas ku saxiixiyey. Khaainka waad garanaysaane, mukhtalisku waxaa weeye ninka wax si fudud kaaga dhufsado waayo, ninka si fudud wax u dhufsado oo maaragtay ama jeebka ha kaala baxo ama gacanta ha ka dhufsadee kaala baxa waayo. Laakiin minta muntahibku waa ninka xooga iyo awood kuu sheegtay, intuu ku boobay iyo haddana xoog kuu sheegtay oo wixii xoog kaaga qaatay, kaasaa muntahib la yidhahda. وعن رافع بن خديج رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh: laa qadca ma jiro, laa qadca goysma ma jirto fii tamarin laysu gooyo, walaa fii kaharinna laysu goyn mahayo geedkaa katarka la yidhaahda qaadashadiisii. Rawaahu Axmedu walarbacatu wasaxaxahu Tirmidiyu, wasaxaxahu aadan Atirmidiy waa saxiix yeelay, wabnu Xibaanna waa saxiix yeelay. Xadiidkuna saxiix weeye, saxiixuljaamica ayuu sheekhu ku saxiixiyey 7545 raqamkaasuu ku saxiixiyey sheekhu. Kasarka waxaa la yidhaahdaa baruur iyo shay muxuu ahaa hilib ah oo timirta dhexdeeda lagala baxo, timirta dhexdeeda lagala baxo, geedka timirta dhexdiisa. Dabcan markii geedka dhexdiisa lagala bixi la yidhaahdo, geedkaa waxay noqonaysaa inuu geedki in la jafo haddii uu dhexda kaga jiro, haddii kalena xididkiisa iyo maaragtay geedo uu soo baxayo. Ayaana kaan Abu Daawudka akrinaynay mar baan waxaan warsaday muxuu ahaa maktabadan internetka, marka waxay soo bixiyeen geedo muxuu ahaa bari leh oo xaggan horena kuleh bal iyo maaragtay geedka madaxiisii, xagga kalena leh sal, maaragtay sida geedka coodaka oo kale. Coodak mataqaani adigu geedka xagga dambena bari saas a leh, xoogaa baarkana leh, geedaha timirta laga tallaalana ah ayuu maaragtay sawirkaas iisoo bixiyey. Marka.
Kasarku marka waxa weeye waa un geedka timirta ah haddii la dhaho dhexdaa laga goynayaayo geedka dhexdiisu ku jiraa iyo haddii ay baridiisa salkiisa ay tahay, laakiin kitaabku wuxuu leeyahay dhexduu kaga jiraa buu leeyahay. Marka ma dhuux baa la dhihi mise ma aqaan. Waa geedka adigu kasarka waxa weeyaan geed baruur oo lagala soo baxayo geedka dhexdiisa waa kaas. Qofkii xada geedka kaas gacantiisa la goyn mahayo, baahina u xada iyo maaragtay darteed. Sidaasoo kaleeta timirta geedka ku taalla qofkii cuna isagana oo gurtana isagana goysa ma jirto. Laa qadca fii tamarin, midho geed ku yaalla oo intii la gurto waa timirtii laysu gooyaa ma jiro, walaa fii kasarin na laysuma goynhayo. Arrintaa Abu Xaniife iyo kooxdiisu waxay u qaateen asxaabtiisa inay sidaa tahay oo wax alla wixii khudrawaadka iyo waxaas maarata dadku ay beertaan ay timirtu ay ka mid tahay, haddii uu qofku uu cuno inaan waxba loo qabsanaynin, inaan waxba loo qabsanaynin. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin waxaa arrintan ay ku qaydan tahay xadiis inoo iman doono oo idaa kaana gayra maxduur, markii uu yahay yani mid aan la oodin, aan la hagaajinin, maaragtay aan la oodin oo xirzi aan laga dhig aan loo yeelin. Beerta haddii la sameeyo, la oodo, irid loo yeelo laga galo, iridaana afka laga saarahayo, ninku haddii intuu oodii iska qabto ama dhinaca ka soo galo uu wixii gurto, hade qofkaasi qof xirzigii iyo wixii jabiyey buu noqon hayaa. Marka waxaa loo jeedaa laa qadca walaa fi.